Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala, waan idin salaamay meel aad joogteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu leeyahay: "Ghaafir addanbi wa qaabil attawbi shadiid alciqaabi." Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa iska hadlo, asigaa is yaqaano. Wuxuu leeyahay Ilaahay: "Ghaafir addanbi", Ilaahay waa mid dembiga dhaafo, "wa qaabil attawbi", towbadan aqbalo, addoommadiis ka aqbalo. Waayo, addoommada markay dembi ay galaan, macaasi ay galaan, xumaan ay galaan, qofka keliya ka dhaafi karo oo qofka keliya ka tirtiri karo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay addoommadiis asagaa yaqaano, wuu ogyahay inay dembi galayaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay "Ghaafir dembi", Ilaahay dembiga wuu dhaafaa. Haddii dembi aa gashay, Ilaahay dembi wuu kaa dhaafaa, wuu kaa tirtiraa. Wa qaabili tawbi, Ilaahay toobadu wuu aqbalaa addoonkiis markuu u soo noqdo, xumaan markuu sameeyo, uu isgarto. Qofka mu'minkana sifadiisa waa saas wey. Ilaahay aayad kale wuxuu leeyahay mu'miniinta markuu ka hadlaayo, markay dembi ay galaan, macaasi ay galaan, xumaan ay galaan, Ilaahay u soo noqdaan. Wixii ay sameeyeen xumaan ah ma sii wataan, markiiba way dhaafaan, Ilaahay u soo noqdaan. Waqaabili tawbi maxaa laga dambaysiiyey? Shadiidu alciqaab. Ilaahay ciqaabtiisa waa mid ay daran tahay, waa mid ay adag tahay, waa mid aan loo adkaysan karin, waa mid ay kulushahay. Waayo, Ilaahay ciqaabtiisa looma adkaysan karo. Dembi dhaafkiisa haddaanan ka faa'iidaysan, Ilaahay ciqaabtiisa tawar uma hayno. Ilaahay ciqaabtiisa uma adkaysan karno, naartiisa uma adkaysan karno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar baan usoo noqono, toobada wuu aqbalaa, dembigan wuu dhaafaa. Ilaahay aan usoo noqono mar walba. Haddii dembigu naga dhac, xumaan ay naga dhacdo, bini aadan ayaan nahay, qof maanta macsuum ah ma jiro. Nabigu wuxuu yidhi: bini aadan walba wuu gefaa, laakiin waxaa ugu khayr badan kuwa markay gefaan haddana soo noqdo. Wa khayru lkhataa'iin attawaabuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigan ha dhaafo. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Bashbash iyo barwaaqo ku noolaada idinkiyo ehladiina iyo qaraabadiinaba.